Deeqa, waxaa jira film caan noqday oo ay jilayeen Morgan Freeman iyo Ben Affleck, filimkaas oo dunida caan ka noqday, Deeqana ay qayb ka ahayd. Waxaan rabaa horta filimkaas iyo taariikhdiisa ku imaaday si guudna. Deeqo, sidee filimaanta ku bilowda?
Maasha Allah. Okay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan rabay filimkaas Morgan Freeman and Ben Affleck, anoo iskool ka imaaday oo jidka maraayo jidka laga helay. Ninaa wuxuu yiri, "Bonjour, waa see tahay?" Ileen gobolka Faransiiska looga hadlaan ka imaaday oo Montreal aan joogay. Ninka wuxuu ugu yiri, "See tahay, ma fiican tahay?" Waxaan dhahay, "Waa fiicanahay, maxaa rabtaa? Ma jidka dadka gabdhaha iskala hadashaa?" Markaas wuxuu yiri, "Maya, maya, waxaan ahay casting agency, waxaan raadinayay dad qurxan oo muxuu ahaa ii noqdo extra filimkaas iigu noqdo aan raadinayay. Kaarkayga waa kanaa, biri xafiiskaas imaaw, register sameyne. Aniga 10% yaan qaadaa, tobankiiba 10% aan qaataa oo muxuu ahaa shaqooyinaan dadka u raadiyaa." Haye, oo filimada, filimka aniga Morgan Freeman iyo Ben Affleck markuu idhahay waa madaxa ay weynaada naftirkeyga, mogtahay. Okay, maalinta ku xigtaan tagay, kaarkian wata, addresskian tagay, masawiraa laga qaada. Waa taqaanaa gaaladan kulligeen isugu wada egnahay. Iimaana u egtahay, Iimaan walaasheed maanta, Iimaanay ku waasheen, Iimaan isku wadanaan ka imaana, walaashey waayo, maxaa dhacay ya? Marka sidaasaa jidka la iiga helay. I was discovered in the street ya. Marka meesha tagay, magaciigoo qorqortay, lacagtii aan ku heshiinay oo isiinayay iyo meeshan oo baabuurka naga qaadayo, basaa na qaadayo, meel duura lagu dhigayo filimka, ileen war zone laga dhigay meesha oo lagu jilayo, mogtahay. Marka saasa oo ninkaas ii helay. Laakiin ka hor aan aniga aan jilayay high schoolka waxaan ku bartay drama. Waxaa jirta koorsooyin, afar koorso waxaa qaadanaysa heavy ah, mathka, scienceska, Ingiriiska iyo wixii dhan. Hal maado waxaa lagu ogol yahay oo muxuu ahaa oo ku dirsan karta si aad shan maado oo adag waa ku waalanaya, mogtahay. Afar maado adag, hal maado oo okeen qaadanay. Maadada mar waxaan ka dhigtay guitar inaan barto, waa ku caajisay. Semesterkii labaad waxaan dhahay drama aan ku baranaa, dramada waa ka helay. Anoo dramadas ku baranaya waxaan ku biiray play. Waxaa riwaayad oo muxuu ahaa oo lagu dhigay Immigrant Women of Saskatchewan aa la back then. Saskatchewan aan deganaa markaan kuwa film aan bilaabayay actingka intaana Montreal u guurin. Marka saasaan actingka u bilaa. Waa jeclaa, ani qof furana ahay ya, waa ogtahay inaan heesana qori jir, taasna another history waaye. Marka I was discovered in the street, saasaan shaqada ku helay oo muxuu ahaa filimka waxaa la dhahaa Sums of All Fears. Waa iska raadiya, anaa iska waayay, dadka dhan makeup waxaa lagu marinaa oo meelaha jeexjeexan oo isbitaala lagu seexinaa. Waa dad badana ahayn adiga, thousands of people aa ku jira filimka. At least waxaan hayaa slipkii oo jeegilisiiyo, slipkiisa magacay ku qoran yahay iyo Sums of All Fears ku qoran tahaan haya mogido, si aan u dhaha waa ku jira filimkaas ya, lacagaa laga siiyey. Marka ninkii oo discoverka igu sameeyey filmo badan oo aan la sameeyey Quebec oo Quebecer ah oo extra ku ahaa. So saasaan filmada kusoo bilaabay.
Markaad tagtay meesha extras adiga aad ahayd, dad kale Soomaaliya ma jireen oo film ku jira?
Hal gabaraa joogtay oo reer Jabuuti ah, Luul. Waa ku salaam Luuley. Luulaa jirtay, waa also waa gabadha qorta filimka Dhalinyaro. Markaan weynaana film waxay noqotay iyadana director filimka Dhalinyaro, asna waa ku jira oo ogtaa maleyna, oo Jabuuti kasoo baxay 2019-kii soo baxay. So filimada oo qof Soomaali qoro filimkaas ay ugu horreeyay.
Filimka Dhalinyaro oo gabdhaha ay jilayaan Jabuutiyaanka oo?
Ha, filimkaas waa ku jiraane live, kooxda oo heesaysa ku jira, kooxda liveka oo u imaanayaan showga, imaanayaan showga anigoo ahaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Deeqa Ibraahim Cabdi. Deeqa waa artista Soomaaliyeed oo filmaanta caalamiga ah iyo filmaanta gudaha intaba wax ka soo jeshay. Deeqa, waxaa rabnaa wax yar taariikhdaada inaad nooga taabatid.
Alright, ani waxaa la dhahaa Deeq Ibraahim Cabdi. Reer Madiina ahay, inkastoo Beledweyne ku dhashtay aniga yaa. Waa salaamay reer Hiiraan oo dhan. Aniga meel Buundaweyn la dhahan ku dhashay, Beledweyne. Anigoo hal sano i bar meelaha jiraan Xamar la keenay oo cayaal Madiinaan iska ahay, waa ogtahay yaa, Madiinaan sheegtaa wada jir. Ani Dharkiinley gurigeena hadda adreeskeena Dharkiinley ku yaalaa. Markii la dhawaa waa iska dhirfaa, xanaaqa kebaya, waa iska dhirfaa. Waxaa dhahaa, Dharkiinley ma deganaani, Wada Jir ama Madiine idheh, Dharkiinley maxaa iigu saaraysiin yaa. I'm an artist. I'm also waa heesaan qori jiray. Muxuu ahaa filmadan oo Soomaalidan waa iga aragteen oo malaynaa. Doctor Zaynabaan ahaa, Maama Luulaan ahaa, muxuu ahaa Maama Maryanaan ahaa.
Ya iyo wixii soo socda, insha Allah, diyaara u ahay. Waxaan actually aada ugu faraxsanahay inaan ka qeyb ahay Milestone aan dhahaa. Waa markii ugu horreysay oo Somali film oo caangalayo oo annaga waxaan qornay aan ka hadlayno oo annaga aan actingka ka nahay. Directorka waa Soomaali, qoraaga waa Soomaali, actoryaasha waa Soomaali. War waxaan ku dhahay aniga heb waxaan janno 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 waabaye yaa inaan ka qeyb ahaado wadankayga waxyaabaha kasoo ka baxayo inaan ka qeyb qaato.
Markii ugu horreysay Si fiican dadka waxay daawadeen adigoo psychology maaragtay matala qof oo maaragtay dadka la taliya oo psychology ahaan, ma jilin keliya amase Deeqo ay soo baratay?
Qayb noqdo. Waa horta jilitaanka muxuu ahaa, waa jilay psychologist doctor igu nafisa ay bixiseen, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan soo bartay child psychology, child development ya. So waa soo bartay, laakiin ma soo baranin adult, inkastoo hadeertaan aan dadkii waaweynaa la shaqeynayo oon idin dhageysto, idin caawiyo, ay igu nafistiin ilaa had guri hadou yahay, jid hadou yahay, meel kastoon tago, laakiin aniga child psychology aan soo bartay.
Deeqa, marka qofka uu qurbaha kasoo laabto, waddanka imaado, waxaa ku dhaco waxa la yidhahda culture shock. Inta badan waxyaaba uusan malaysan karin oo waddanka kala kulmaa jira. Maxaa adiga aad xusi kartaa?
Waxa ugu horeeyay oo i calool xumey oo ooyo waxay ahayd markaan arkay laamigii oo dhammaaday 2015-kii imaaday mogta. Markii ugu horreysay laamigii eber ahaa imaaday. Laamigiyaa cuna waaye, laamiga intoo ka baxay. Aniga cunug yar ahay markaan baxay misdhehi laamiyaa dhammaanaya mogtahay. Wallahi waa iska ooyay, laamiga intoo aaday yaa ma umalaynayno laami dhamaado, laamigoo dhammaadaa imaaday. Marna culture shock kale ugu dhacayn waxayd mar anoo gymka jooga ah, laba gabdhood waxay isku khilaafeen, ma aqaan, waxbay isdhaadhaafsaneen, midaa dhacda dhulka dhac ku dhahda, waa suuxda. Ani waxaan ku haya, war leerta u dhamee, babis u qaata kan yaa babiya biyo ku shushuba, waxaasan ku haya. Mayaa lahay shahaadiina ku dhacda. Aniga waa ka xumay, ebedkey waxaas ma maqlay, anoo yara idinka tagay yaa shahaadiin ma ka saynin.
Macnaha shayaadiina ka wada?
Shayaadiin ha tag, iga sax, iga sax, yaa lisoo jafine, ha isoo jafinayaa, ani ma ka sayna idin waab idin sheegay. Marka gabadhii waxaan ku hayaa, war gabadha biyo sii inta markaas intay soo ordeen ay dahab san ka saareen, gabadha soo kacday. Aniga waxaa dhahay showga gold digger baa jooga.
Dahab sanka laga saaray.
Dahabaa sanka laga saaray gabadha bug oo soo kacda arkay aniga.
Laakiin Deeqa, dahab maaha noocaas, waxaa la dhahaa maara la dhahaa. Haddii dadka suuxa la saaro way soo kacaan, dadka qaar aaminsan ma ahan dahab.
Wallaahi dhe ani dahab amrayna, gold digger gabadha ku hay masaakiinta, astaqfirullah, dhawadhaayo cafi.
Soomaaliya marka hadda la joogo kale, marmarka qaar xabadaa dhacan, rasaas iyo waxbaa dhacan. Ayada ka waran, sheeko ma ka haysaa wax aan la yaabto ma ku aragta laftigeeda?
Ha, markii ugu horreysa oo xabado badan maqla, sariirta hoosteedaan galay, runa sheega magta, waa cabsaday. Teeda kale ta culture shock igu noqotay oon Soomaali rabo inaan ka wacdigeliyo na waa idin sheegaa. Shaahi ugu horreeyay aan dhadhamiyo ilkaha saliibiyo macaan dartiis. Soomaaliya sokortaan iska yareeya, sokor waa qabnaa, sokor iyo dhiig kar waa kulli gurigaa tagtoo sokor iyo dhiig kar laga qabin ma jiro. Sokortin waxaa loo cabooyaa gacantiina isku diloysiin, waxaan hanagala joojiye, ilmahana ka joojiye.
Deeqa, inta badan magaalada dhex carartaa, bajaajyaa raacdaa, bajaajlooyda marka sheekooyin badan ay leeyihiin.
Wal bajaajlaha aniga ilaa hadda maskaxdeyda aan ka bixi la waxay tahay habeen anoo bajaaj sugaayo, saddex wiilaa saarnaa, waa ii istaageen. Waxaan dhahay, saddexa saaran maxay igu istaagteen? Waa dagooyaan uu dhahay, maama adan ku qaada, waa is yaqaaneen umaleyna. Labaa degtay, midaa weli saarnaa. Wuxuu yidhi hal bloogaan kaaga dega. Aniga dhalinyarada waa dhaweeya anke, aniga keligii haddaan ahay waa iska saarnaa. Wiilka indhoo isku hayaa, waa ka dareemaa inuu wax soo cunay. Gabadha walaashii isoo dhaweyso ila taagneeda waxay tiri, haye gabadha ii ilaaliya, nabad iigu geeyo. Markaan ka dhaqaaqna wuxuu yidhi, maamadayaa u sheegay kulahaa, gabadh iyo nin waxay ag fadhiya ma ujeedi kulahaa, ani cirkan ku jiraa shibaan ka dhahay. Wiilkii hal block markuu maraa waa naga degay. Wiilka bajaajka wadaa soo booda, wuxuu yidhi, wiilkaan aniga isku xaafadaan nahay, ciddiisa halaysa ee se u halaysa waay, ciddiisaa bajaaj u gadoo yiri, maalin uga shaqeynaa, lacagtu kadana cirku la galaa, kaniiniyaal waxbuu ku cabaa. Anigana wuxuu yidhi anoo keligey ah oo qofka aqoonin aan Cadaado ka imaado yiri, haye Xamaraa lacag laga sameeya ha maqluu yiri. Yaa hadduu i dhegeysanaya wiilkan, hal erey wallahi aan ku darayn wuxuu ii sheegay idin sheegay. Wuxuu yidhi Cadaadaan ka imaada, hal qof maka kasaynin. Magaalada maalinta imaaduu dhahay, aan waxa arkay nin caasigiisa tirtirinayo. Waa u tago yiri, adeer dhegeyso, waa baahanahay, laakiin kaama rabo inaad lacag isiiso.
Cunto shaqaan u baahanahay. Ninku wuxuu yiri, "War qof i caawiyaan ba raadinaa, kirishboy ii noqo. Bahashan haddana horta sida loo tirtiran ku baraa, $2 ku siinaa maalintii, habeenkii meelaa seextana ku siinaa, cunto waxa cunan ila cun." Wuxuu yiri wiilku waaba kala badbatoo yiri, yaaba halahaas haysto. Wiil ninkii aan la shaqaysto yiri, 3 sanaan la shaqaysanaya, labadii doolarna meelaan dhiganaa, maalin walba asaan la socday. Haddana waxaa maqloo yiri baddaa la galaa. Ani waxaan dhahay, "Baddaa la galaa maxaa ka wadaa?" Wuxuu yiri, "Waxaan tagay meesha doomaanka, waxaan dhahay idinla shaqaysto kalluumaystayaasha, mataqaanaa dabaalaa la dhahay." Maxuu kasoo yiri dabaal mataqaanaa? Okay, waa la wado yiri, 5 beri aan waxaan ku maqnaanaynaa badda, waxaan raadinaynaa hou dhahay yaxaasbadeed, waa soo noqonaynaa, beryaan joogana, waa gadaynaa, waa ku noqonaynaa. Markastoon soo baxuu yiri, 200 igoo go-an ii haraysa, waa aruursadoo yiri. 2 sana lacagteed aruursanaya. Markaan ogaaday inay 5000 iyo xoogaa ii dhaaftoon haysto, baadiyihii ku noqdoo yiri, gabaraan soo guursaday, haye kunaan meesha kusoo dhameeyo yiri. Gabadhaydii guri intaa imaaday, gurigaan jaartay, alaabaan dhigtay, 3000na bajaajkaan ku gato yiri. Hadda saddex cunugaa, laba cunugaa lii haya, laba cunugaa lii haya, midna cunuga saddexaadna uurka ku jira hau dhahay. Wiilkan hadda oo hooyadiisa ugu dooyiri, aabihiis mana ku shaqaysanayo. Xamar waxaa u imaado yiri inaan shaqaysto. Wiilkaas ilaa hadda waa iloobi lahaa historygiis. Wuxuu yiri, hadda mar dhowna bajaajka labaadaan raba inaan gato ya oo A e B aan ka dhigto, maalin walba aan shaqeey, ilmaan leeyahay. Waxaan dhahay, Maxamar dadka imaado oo wax ka dheef adagaaba ka mid ah. Wuxuu yiri, ani waa maqloo yiri, Xamar markaa tagto waa la xoogsadaa oo lacagaa laga sameeya maqloo yiri. Ani waa imaado waana ka shaqaysto yiri. Marka wiilkaas meel kastoo joogo, magaciisa ma weydiinin, waa ku salaamay maamo. Ilaa haddana historygaaga inaan ka sheekay adaa igu qasabta. Wiil fiicanaa tahay, go for it, yeah, all the best, yeah, congratulation, hambalyo maama.
Si fiican. Magaalada dadka miyiga ka imaado aa ka shaqaysta ma dhihi karnaa, halka reer Xamarka hore ay iska baagamudo iska yihiin?
Haabka runta haddii lagu sheega, gurigeenaba afar jaamacad dhameysaa joogto oo shaqo la-aan ah. Hadda daa wiilasheena ku dhahda bajaajaan kuu gadaa, macnaha bajaaj wadaa inay dhahayan u dhaaran karaa ya. So dhibaatada jirto waxay tahay qofka markuu baahi hayso oo shaqaysanaa, qof gurigooda quraac iyo qadi iyo casho ay taalo extra ankee la karinayo, maxaa ka maqan dadka? Laakiin qofka markuu waxba haysanin wuxuu try garaynaya inuu helo. Also dad waxaa jira wax haysto wax badsanayo ya. So waa loo kala dhashaa kartida. Wiilkaasoo kale wallahi ku farxay, wiilka ficiis ahaa oo hooyadiis ee u gaday iyo aabihiis bajaajka. Waxa wuxuu igu sii daray wiilkan hooyadiis iyo aabihiis inay yihiin ahludiin cirka ku jiro ya. Wuxuu yidhi, but wiilkan hooyo aaba u joogin oo waaninayo oo asigana wiil fiican noqday ya. So Ilaahay meel kasta nagu badbaadiy. Ana anoo yaraan baxay, balwadna ma baranay, jidkana iska ma ool oolin. Dad waxaa jira gadaashay ama hortay tagay oo jidka iska jooga, gabar iyo wiil ah ya. So Ilaahay meel kastoo joogno hanagu ammaansado.
Ka waran qurbaha marka dhalinyarada ku korta halkaas iyo markaa waddanka imaata, dhalinyarada hadda, jiilka hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaa horta fakri weyn uma dhexeeya. Waxaan ku faraxsanaa also markaa imaanaya, waxaan isdhahayay waxaa u tegaysaa nation wax baranin kole, intaasoo sanan dagaal ku jirnay oo cabsi jirto wadanka aan ka maqnayn. Waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyaradeena ay la socdaan adduunka yaa. Adduunka ma dambeysiin yaaqay yaa, adduunka ma dambeeyaan dhalinyaradeena, maasha Allah, taas aad.
Canada ka imaata male Deeqa, soo maha sida caadiga?
Aniga Maraykanka labada reer Canada ahay, laakiin 7da sano lasoo dhaafay Maraykankan degana, inta imaanin.
Ma kula talinaya wiil dhalinyaro ah oo hadda joogo oo Soomaaliya joogo inuu tahriibo oo Canada iyo Maraykanka tago?
Maya, annagaa naloo soo tahriibi rabaa mardhow, laakiin waxyaabaha naga qaldan aniga yaan igu xanaaqin yaa, politicianka igu xanaaqin, laakiin runta hal mar ay dadka qaniintaa, hal dhahay runta hal mar ay dadka dishaa, beentana forever oo ku daba socotaa, mogtahay. Haddii dhalinyaradeena shaqooyin loo abuuro oo lacagta looga talagalay la maalgeliyo, wadankeena wadan ka fiican adduunka inuu jiro maba umaleynayo. Haddaan ku sheega, adduunkana waa soo maray, Maraykan iyo Canada bes mahaya, wadamo badanaan tagay, wareegtooyan iska ahaa ya. Marka waxa wadankeena wadan ka fiican ma laha, kheyraadkaa haysano kheyraad ka fiican ma laha. Waxaan rabay un in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo qof walba wuxuu bartay shaqo loogu abuuro yaa. Ila qof beeraley ah face beerihiisa hafasho halo. Wiilal badan, wiilaa beeraley noo barta, aniga jaamacadda dhamaysta, guriga noo fadhiyaa.
Waxaa la rabaa in shaqooyin la abuuro. Haddii shaqooyin la abuuro, wallahi wadankeena meel ka fiican male. Dhalinyaradeenana waa shaqaysanaya, ma shaqaystayaal ma aha.
Deeqa, qurba joogtiina waxyaabaha laydinku xanta waxaa kamid a ayaga markay baasaboor soo qaateen amaba ay isi soo meeleeyeen, dadka gudaha jooga waxay leeyihin meel ha aadinina.
Waa taas because waxaa loo dhahayan kuu sheegaa, annagaa soo gubanay, ha isgubinaa idinka wadnaa. Ya baad run baa idin shubid, sokor idima marinaayo. Annagaa soo gubane, idinkana ha gubanin aan ka wadnaa. Waa aragta hadda filimkii Maama Maryan aan sameynay, maalin walba aragnaa ilmaheena oo taxriibo oo la garaacayo oo la dilaayo oo bahdilkii waxaa looga daro hooyooyinkii muxuu ah wadna xanuun inta ku haayo. Wadankeena wadan fiican waaye. Waxyaabaha yaryaroo naga maqan Ilaahay noo toosi, Ilaahayna politician wax noo taraayo Allahna siiyo. Yaa hadda waa aragta muxuu ahaa madaxweynaha Burkina Faso halaha shaqo abuuray inta yar uu haayo madaxweynenimada. Yaa waxaa loo baahan yahay waa qof shaqo abuuro. Oo horta Xasan Sheekh wax kama sheegoya, nabadoo keenay. Yaa sidii hore nabad waa jirtaa adeero, ani wax kama sheegin.
Aad weyn. Waxaan kaa rabaa, Deeqa, filliga oo filmaanta haddaan kusoo laabano, Somali film industry adiga qayb ka tahay oo booming sameynaya maalmahan dambe, kor usoo kace. Ka waran rajadaada marka aa imaanaysa, ma malaysanaysa in heerkaas la joogo kale?
Maya, runaa fiican moogtahay, ma umalaysanayn in heerkaas la joogo, laakiin waa rajaynaye ya, because mar walba oo Soomaali laga hadlo, dada annaga noo ekeen aa laga dhigi jiray Soomaali oo ma ahayn. Gabdhaheena uma eko, wiilasheena uma eko. Horta qofka markii uu wax rabo inuu gudbiyo, qof historygaaga adiga camal u gudbin kara ma jiro. Beentemiya? Qof walba gurigaaga adaa taqaana, saa u noosha adaa taqaan, adiga ii sheegi karto historygaaga si fiican. Haddaan dhaho kabahaaga intaan gashaan la warwareega, ma dhici karto. Qof walba kabihiisa asiga yaqaana se u gashto yaa iyo meeshuu taagan yahay. Marka waxaan ku faraxsanahay in muxuu ahaa finally aan ka hadlayno, annaga iska hadlayno, yaa wa historygeena aan ka hadlayno, oo qofka qoraya saa idinkugu sheegay, qofka qoraya, qofka oo jilaayo, qofka oo directorka, kulli Soomaali waa, cameramanka iyo wiilasheenaan ku dhahay heer sare waaye.
Maxaa caqabada ah oo aad kala kulantay oo kale? Tusaale, marka dibadaha la joogo dad kale la macaamili jirtay oo filmaanta iyo kamerada iyo wadi jiray. Hadda dadkan Soomaalida oo markaa gudaha imaato kale, wax caqabada ma jiraan?
The only thing I can say is markii oo muxuu ahaa oo xoogay gashado ay dhaha diaspora camal oo hadlooysaa, diaspora camal u socotaa, moogtay laafiya ankee la ibari yaa laafyada ankee waa la ibari. Waxaa la dhaha anaga sidaa u socono makasi qud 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 u socotiin, qud qudkayga dhaafa, laafya gacanta yaa sida Soomaali camal loo xaragooha la dhahay no. Teeda kale, markaan dhahayo example, filimka aad Dhaxal, markaan magacaa la dhaha dheh mogtahay Nageeye, Nageeyaan dhaha, maya maya maya, diaspora camal aa udhaweysa. Anigan mis isku malaynayna khatara isku malaya mogtahay, ilaa af Soomaaliga igama dhumin. Aniga horta waa am proud qof waxaan nahay wadankooda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo luuqadeeda jecelaan nahay. So ma aha qof oo luuqada iska weynaysiina. Intaasoo sanaa maqnaa, ma jecli inaan luuqadayda luuqada ahayn kula hadlay dadkayga. Marmar waa naga soo fakane, yaa waa soo fakata le, waa taas ogtahay, laakiin ma ka wadno inaan muxuu ah luuqad kale inaan kula hadlo dadkayga, ma jecli. So waa bartay inaan sirna way aan u dhahay waxyaabaha qaarkood oo diaspora camal aan u dhahayay, but other than that, wallahi aniga waxaanba I prefer dadkeena ya.
Filmaanta, Deeqa, marka oo dibadaha la joogo lacago badanaa lagu qaataa, lacago badanaa ku baxa la dhahaa, halka Soomaaliya budgetkeeda uu iska yaryahay. Taa saameynteeda ka war?
Saameynteedan heshiis leh waa horta yaa runaa fiican. Also anaga markaan shaqooyinkan camal markaan sameynay, waxaa nagu jirta also wax la dhaho muxuu ahaa dalkayga u sameynoya, dadkayga u sameynoya. Xagga waxay ahayd lacagtaas isii, lacagtaas isiina, haddii kale na kala daa, qof kala raadsan waay. Laakiin inta waxaa nagu jirta naxariis ah wadankaygan aan u sameynoya, waxaan dadkayga fiirsanayo, dadkayga isbarooya, ma fahantay? Haddana cheap ma nihin mogtahay. Yaa aniga cheapkaasa ii keenin, lacagteeda waa iska fiican tahay, maasha Allah.
Macnaha Deeq hadaa ku dhaw maanta film ijil lacag badan ay ka qaaday, saas u fahamsan.
Film ijil daadhaad saaxiib, heshiiska waxaa waaye muxuu ahaa each episode baa lacag isiinaysaane.
Ha. Scene kasta lacaga ay siinaysaa.
Saas waay, saas waay.
Scene kasta lacaga ay siinaysaa.
Ilaa waxaan waa usoo jabtay, waqti badanaa soo baratay. Deeqa, mar waxaan arkay sawirro aa kula jirta Keenan iyo aa kula jirtay markii Canada la joogo kale iyo macnaha team ayadoo leeyahay group leh. Filimaan sameynta iyo dhibkaa kasoo marta ka waran?
Wallaahi film sameynta dad baa dhib u arko, runaa fiican mogtahay. Dadka waa wax iska aqri oo waxay soo memory, soo xasuuso, niyadda soo xasuus ma aha. Acting markaa aragto, waxaad akrisay ma aha, waxaad soo xasuusatay ma aha. Markii lagu dhaho kow, laba, saddex, go, ya action, markii lagu dhaho, hadday wixii dhanba kaa dhumin, nasiib nasiib baa leedahay. Teeda kale, filimada waxa waa markaa iska hadal bes maaha, waa inaa actionka marka qofku action maaha, waxaa la rabaa waxaasaa u dhehaysid. Waa hadday oohin ahayd oo qoslaysid, kawan ma dhici karto adoo inuu oohin lagaa rabo qosashay, ma dhici karto. So filimada waxaa waaye, hadday dibadda hadday tal tahay, shaqo badan waaye, yaa easy ma. Qof walba wuxuu dhaha filimada igu darno, filimada see kaa darno, annagaa maqaad ka taagan iska dar maaha. Waxaa waaye filimka waa inaad dhex gashaa. Hadda example, markaa Maamaluul jilaay, ebidkay dhibaato ma arkin, ma arkin ya, laakiin waa inaa Maamaluul kabaheeda intaa gashata oo ku socoto, ya isku dayda Maamaluul inaa noqotaa lagaa rabaa, ya ma aha inaad Deeqo iyo waxaas xaggaa soo dhigay. Maamaluulaa noqonaysaa, Doctor Zainab data, Doctor Zainab aa noqonaysaa. Wixii lagu dhiibo, muhiimadda waxay tahay inaa qofkaasoo kale u jishaa. Haddii qosoltaa qosol, dee oohintaa oohin, laakiin jilitaanka easy ma, qof walba iskama sameyn karo, runaa fiican mogtahay. Yaa dadka jilitaanka hadda sameynaya, ilmihii arday igula jiray, ilmahan dadkan dhaxal igula jiray iyo heer sare waay, maasha Allah. Yaa waa ku faraxsanahay. Soomaali filimiin kale ma soo soctaano? Anaaba qori raba qaar soo socda, soo socda.
Deeqa, ma waxaa jira door gooniya oo adiga aad jeceshahay inaad mar walba jishid, mase waxaa leedahay wixii markaas la dhiibo waa jilay?
Maya, aniga actress aan, waxaa ii dhiibtaan jilaa, wixii la ii dhiibaan jilaa, waxaan preference ma ihi. Markii muxuu ahaa, example, Dhaxal, markii kowdii aan interviewga sameyneynay, I think they give me, there was two option banaaneed maalin. Aniga waxaan dhahay wixii, laakiin directorka naftigiis wuu ogaa wuxuu iga rabo, ya wuu ogyahay qofku markuu wacanayo, qofkaas wuxuu ka rabo wuu ogyahay. So ani markii la dhahay Maamaluul, ani shaqa wixii la isiiyaan aan sameynaya, ya wixii la ii dhiibaan sameynaya, muran ma.
Laakiin sida caadiga waxaa lagaaga barta doorarka oo naxariista ah, sida Maamaluul iyo hadda doorka psychologiga aad jilaysay oo ardayda markay ku imaadeen ay kugu nafisayeen oo kale.
War door kalaa soo socda oo bisoolo wata, anoo bisoolo wataa soo socda. Wixii la ii dhiibaan jilaa, yani bistoolo haddaan wato iyo haddii muxuu ahaa masaakiin aan jilaa iyo haddaan taajir jilaayo, wixii la ii dhiibay inaan jilaa meesha aa muhiimad ah.
Oo aad siinaysa jiilka hadda jooga oo dhalinyarada ah oo ku daawanaa, oo qaarkood shaqo u diyaar garoobeen, qaarkood guur u diyaar garoobeen, halganka nolosha ku jiro?
Waxaan dhihi lahaa number one waxaa waa always daacad isku noqo adiga, yaa dad kalena daacaday ku noqona. Adiga is aamin, dad kalena waa ku aaminayaan. Haddaa adiga is aaminsaneen oo adiga noloshaada shaki kaaga jiro, meel ma aadaysid. Ya waa inaa adiga is aamintaa. Always naxariista laga tagin. Isku ilaah diinta isku naxariista idin naxariistay, naxariista laga tagin. Ya xushmad, qofka markuu isxushmeeyo oo qof kalena xushmeynaa. Ya adiga idinkan inaa isxushmaysiin waay, ma aha keliya inaa qof kale xushmayso. Kow adiga iska bilaaw. Yaa teeda kale waxaan leeyahay dhalinyar Soomaalida, qofaan kan dambeyna oo adduunka ma jiro, hore u socdo, ducan waa idinkugu daraynaya.
Soomaalida adduunka waxay leeyihiin role models ay ku daydaan oo la dhaho u dhashay wadankooda. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay hadda iskaaga daysadaan dadkaas adduunka, maadaama role modelka uu naga sii dhuma. Taas ka waran?
Waa waxaan dhihi lahaa role modelka oo ugu horeeya horta waa guriga uu ka bilaabanaya, hooyooyinkeena waay. Ya Soomaalida waxaa nationyaasha kale ugu duwanahay waxay tahay hooyooyina Ilaahayna siiyey, yaa oo nagu dadaalo oo wax haddaan xunnahay haddaan fiicannahay. Mahmaahdi maxay ahayd? Habar walba xaarkay dhashay xaayo ku wacataa, saaxiib. Yaa horta hooyooyinka Soomaalida 100% Ilaahay aakhari iyo adduunba ha u naxariisto. Yaa 100% ilmahooda way ku dadaalaan. Yaa canaanta wax canaantaas edabay noo yeeshaa kowdhi. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada in ayagana iscaawiyaan, annaga aan role model isku noqon. Hadda waxaa jira wiil oo gym dheelo, hal ka go-ontay, wiilkaas role model ana ii yahay.
Asiga i ogeyn aan role model yahay ya, because wuxuu wiil dadaalaya waay. Dadna waa naafa ah oo ku fadhiyaa, asigana ninkaana naafa misdhehaysi oo Luka go-on tahay, waa soo u dadaalaya, waa aragtay. Marka role modelyaal badanaa nagu dhex jire, kuwaas aan fiirino, aan ka faa'iidaysano, waa noo buuxaan hal hal.
Deeqa, adiga qurbaha waqti badanaa ku maqneed, markaa soo laabatana dee adigoo dhaqankii iyo weli haaya iyo dadkii iyo jaceylkoodii iyo soo laabata, dad badan taas uma suurto gasho. Say ku dhacday taas?
Waxa waa ku dhasho webiga oo calowga biyaha laisoo siiy yaa biyihii waa biyihii badweynaha weli ugu dambeeya malayna. Maya, aniga ebedkeen saaska ahaa, ebedkeen iska dad jeclaa. Teeda kale, qofka markuu asiga is xushmeeyo, saan kugu sheego, dadka la xushmeyn karaa. Deeqa iyadaa is jecel, soo waa idin jeceshahay. Deeqa iyadaa is xushmeesho, soo waa idin xushmeeyaa. Ya, respect is free, ma fahantay? Dadkayga jeceelkoodana horta run haddii la sheego waa ku dhashtaane. Waxuu meel aan kasoo bartay ama la iga siima, hooyadii caloosheedan kala soo baxay. Dad jeceelka ebedkeen dad iska jeclaane.
Ka waran waqti badana wadanka moogeed, waxaa dhacay burbura dhacay, bulshada qaab walbay u burburtay. Markaa soo laabato, waxyaaba kuu muuqana bulshada dhexdeeda is leedahay gaababkaas jira haddii la daboolo kale, sida dhaqanka bulshada kale dhexdeeda ka jiro, marka wadooyinka la socona si dadka ay jecel yihiin qof walba qofka inuu ka hormaro kale, waxyaabahaas ka waran, say ku saameeyeen?
Taas horta taas dhibaato weyn, culture shockta iigu horeysay taasay ahayd. Waa inaa ilooba 3 sanaan joogaa oo malayna alaabta iga dhudhumaysa. Waxay ahayd maanta markii iigu horeysay dukaamada aan tago, waa meeshaan taagnaan jiray, qof walba horteyda ku adeeganayo. Kaas ma qofkii anuu ka horeeyo oo waxay soo dhiib, kan soo dhiib, ninkana ma dhahayo qofkaan kaa soo horeyso. Meeshaan iska taagnaan jiray. Marka waxaan dhahaa, walaalayaal oo xaqa ilaaliya, anaa qofkan kasoo horreeyay, aniga qofkan kasoo horreeyay wax iga kow iga sii. Qofka hadda imaad yar iyo weyn, like waa kaa kor tillaabsanayaan. Taasaa la iska joojiyo, ma fiicno. Ya, xaqa hala ilaaliyo. Hadda waa barto, waxaan abaa ana waa kaasoo horreeyay ama abow waa kaasoo horreeyay, yaa ma ka yeeli. Marka hore iska taagnaan jira, kaasa hal shay aa suuqa la iiga diraa maanta inaa baqan sa u sugaayo, qof waa dhaafaya, waa dhaa. Anna waxaa waa ka xishoona, waxaan isdhaha qofkaan ha dhihin intay iga hormaraysaa. Wadanka culture shockta kale oo aan ku arkan waxay tahay oo wacdigelin weyn aan tan gooniya ugu bixinaynaa, waa maalin dhan u fadhiisanaynaa, waxay tahay gabdhaheenaan chemicalka inta loo qosqoso wejiga iyo waxa iska marmarinaya, Ilaahay ka madoobeeye. Waxaan waxa cudurro badanaa laga qaadaa. Aan iska skin bara, aniga makeup ma jecli. Yaa markii movie filmada aan jilay, of course in duq laiga dhigo iyo in laiga dhigo dhaqtarad waxay rabaan, laakiin naturalkaygaan jeclay. Soomaalina Ilaahay wuxuuna siiyey jir qurux badan, yaa color qurux badan. Colorkeena adduunka waa la isku dilaa. Haddana gabdhaheena wallahi aad iyo aadaan ugu xumaadaa gabdhaha qaarkood. Yaana weyta waxaan tagay burkiyeer, meelaha lugaha lagu dhaqo, lugayaasha arka reer aakhiraaday u ekaayeen, been Ilaah caay. Yaa war waxaas naga dhaafa, reer aakhiraad manin, waa noolnahay. Yaa reer aakhiraadnimada iga dhaafa.
Deeqa, marka laga hadlo filmaanta Soomaalida iyo dhaqankooda, waxay isdhahaan qofka haddii ku biirto filmaanta oo kale, gabadha ay dhahdo Finland jila ay dhahdo, bulshadeena si kale u aragtaa gabadhaas gabar fadarowday oo filmaan wax ka shaqeynaya iyo saasay dadka qaar waayeeladii u arkaan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxaan ka leeyahay, waa ku tii su-aasha adaa, waxaan ka leeyahay annaga haddaanan jilin dhibaatadeena iyo farxadeena, yaa noo jilaayo? Yaa naaga Ruwaandheeso annaga noo egeen maa la keenaa? Mase West Africana Soomaali laga dhigaa? Hindi hooyooyinkan hadda dhahaya jilin naftigood Hindi ay fiirsan jireen, maogtaade? Yaa anaga hadda noo aqoonsan, yaa ha noo aqoonsanin, idinka Hindiyaa fiirsan jirteen oo kasaynin wala caatay, yaa afkooda ay kasaynin oo dab hadda waaba dabina loo sameeyaa, Turkiga af Soomaali la saaraa, Chineska Soomaali. Waagi hore dadka ma naga aqli badnaayeen, ma aqaano, Hindi oo af Soomaali ku qorneen ay fahmi jireen.
Ka waran marka hadda filmaanta marka la jilaa, guryo dabaqyaa la degaa, dadka Soomaalida noloshooda dabaqya uma badna, xaafado caadi u badan tahay. Maxaa lagu doortaa badanaa in reer la leeyahay, reer laga sheekeyn rabo inay yihiin maarata danyar, haddana guri dabaqa in la dejiyo?
Taas ayagoo danyar danyar laga hadlaya dabaqii la dejinaya.
Yaa weliba kuwa Turkida ay degaan, markaasaa fadhiga meesha yaalla keliyaha la gedi karinba.
Waxaas waa faxas filmka waxa
Jaajo wadaa macnaa filmaanta saasay ku jiraan. Maxaa keeni kara taasoo kale, adiga jilaaya tahay?
Ha, waxaa keeni kara fan Soomaaliya unahay taas. Ya waa faanaynaa.
Hal shaat haddaan wadan inta soo dhaqno, barfuun kusoo buufino, adaan kaa lacag badanahay. Maxaa ka hadlaysaa adiguna?
Si fiican, si fiican.
Dabaqana, dabaqyadaa hadda la dhisaayana, kuwaasna history kale waaye, yar yarihiisa ka dhigay qolalka naga waaweynay. May, wallahi ma aqaano taas, fan may ka tahay, ma aqaano. Qofka waxaa la filimka hadii duruuf lagu jilaayo in meel duruuf la geeyo, haddii lagu jilaayo taajiriin, meel taajiriin la geeyo yaa. Laakiin adigoo oo poor jilaayo oo faqiir jilaayo aad dabaqan kasoo jeedaya, maxaa noo keenteen? Waagii 2015-ka imaanay Hodan intaan la dhisin, dabaqyadii hore eri kasoo joojeeda arki jiray. Dabaq eri saara Xamaraa ku arkay ya. Waa la yaabi jir kuwaas, bad hadda waa la dhisa, Hodan waa dhistaa. Ma Hodanaa dhihi kartaa dabaqiina eri ku arkay? Masawiraa laga hayaa, laakiin yaa faraan igala hayaa, fara saaxiibayaal.
Deeqa, waxaa tahay qof caana oo filmaan badan soo jiray oo shaashadaha aada looga yaqaana. Magaalada Muqdishona waa iska dhex marta, waa iska dhex lugaysa. Dadka ka waran falcelinta aa kala kulantid?
War Soomaali horta, indha Soomaali horta, you guys are all talented. Waxaa talented ku tihiin kuu sheegaa. Anoo indha shareer iigu jiro majaajan raaca, Maama Luula ii saaran, Dr Zayn mise codkayga see tahay markaan. Wallahi yaan dhaweetaanka dukaanan tagay, waxaas iisoo qabana wiilka wax iga gadaa, wiila ag taagnaa, "Maama, shaashadan kaa fiirsadaa, maama, indha shareer igu jirta, codkaagan ka sahalay," dhahay. Soo dad, war dadkeena waxaan dhahay gacana u taagay, they are very talented wallahi. Soomaalida aqliga nagu jiro haddaan muxuu ahaa waxyaabo kale ku dardarsan lahayn, adduunka waa ka hormari lahayn. Been ilaha caay ma waa iska dhex maraa. Aada i jecelyihiin Soomaalida, waa idin jeclaha anigana yaa, aad iyo aadaan u jeclahay dadka.
Dad badan oo kula mid ah jira oo artiistayaal Soomaaliyeed ah, laakiin marka dambe adduunka iskaaga qaraab tegay, cilmigii iyo waxay barteen aan dalka ku soo celin, oo jilaayaal ah, hadda shaashadaha caalamka laga yaqaano, laakiin wadankii contribution aanan ku lahayn. Wax baaqaa u diray?
Soo noqda, intay ka shidan tahay yaa, kaalaya, Xamaray ka shidan tahay, saaxiibyaal yaa. Aniga hadda qaara iisoo qoro, "We did good, wallahi bila, we proud." Soo noqda, maxaan xag ma iga salaameysiin? Inta imaada, kulligin waa idiin baaqay. Soo noqda, wadankeenay ka shidan tahay. Anima idiin soo socdi baaya idin dhahay, wadankeyga jooga.
Waa mahadsan tahay Deeqa Ibraahim Cabdi oo maanta marti noogu ahayd barnaamijkeena Justa Media. Waxaan leeyahay asxaabtiina la wadaaga. Deeqa waa experience ay leedahay dhanka samaynta filimaanta iyo sidoo kale sheekooyinkooda iyo jiliinka intaba. Waxaana u baahna doonaa maalmo kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay barnaamijka la wadaaga asxaabtiina, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.